Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay ku tartameen ilaa afar musharax. Kulanka doorashada ayaa waxaa ku sugnaa 77 xildhibaan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug ku matalayay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socota loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa golaha wasiirada Soomaaliya, ha yeeshee dhowaan xilkaa isku sharaxay, taasoo warar soo baxaya ay sheegayeen in musharaxnimada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay taageero weyn ka geysanaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana tan iyo markii isu sharaxay ay soo baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ee markaasi gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso, taasoo dad badan ay saadaalinayeen inay ku guuleysan karo. Ugu dambeyntiina loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta afarta ee ku tartamay doorashada ayaa waxay codadka u kala heleen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay 66 cod loona doortay madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdulaahi Samatar oo helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo helay 1 cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo helay 1 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo natiijada ku dhawaaqayay ayaa shaaciyey in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye, saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dhinaca kale, doorashadaas ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdixakariin Xuseen Guuleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu rajeynayo inuu Qoorqoor inuu ahmiyadda ugu horeysa ka dhigo dib heshiisiin iyo mideynta Galmudug. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan rajeynayaa in Allah uu fududeeyo xilka culus ee aad qabatay. Waxaan rajeynayaa in hogaanka cusub oo ahmiyadda ugu horeeya ka dhiga dib heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada uu jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug una jeediyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaas, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la sheegay inay horboodeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka ka hadlay waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ka mid a xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu sheegay in Galmudug haatan ay leedahay saddex madaxweyne, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo dib heshiisiin si markaasi xal waara looga gaaro khilaafka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee dhanka doorashada ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, sidoo kalena ka mid ahaa afarta musharax ee isbahaystay ee is diiwaangelin. Qoraal uu soo saaro waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ka abuurtay Galmudug badan, waxaana maanta uu sheegay in Galmudug ay ku suntan tahay taabagelinta kala qaybsanaanta iyo weliba kala irdhowga bulshada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ku eedeeyey inay sabab yihiin in Galmudug ay yeelato saddex madaxweyne, waxaana uu sheegay in ama uu ku dhawaaqay kulan lagu dhisayo Galmudug mid ah oo u yeeray waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee soo gala xarunta Shirkole ayay ka socoto doorashada kana dhacday.
Lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida booliis iyo nabad sugid iyo ciidamo ka tirsan kuwa markaasi Midowga Afrika AMISOM ay qayb ka yihiin kuwa Jabuuti. Waxaana qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug sida magaalada Cadaado, deegaanka Godollebe ee gobol Galgaduud iyo deegaano kale laga dareemay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana badi shacabka ku nool deegaanadaas ay taageero u muujiyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ee maanta la doortay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase xusid mudan in doorashadaas ay gebi ahaanba diideen afar musharax oo isbahaystay, kuwaas oo kalaha Cabdidheere, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faare Waxliye iyo sidoo kale Kamaal Guutaale. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca hogaaminayo Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sheegay in 15 bilood oo markaasi waqtigiisa xilheynta uga harsan tahay, islamarkaana doorasho madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ku qabsaday magaalada Gaalkacyo ee caasimada dowlad waa caasimada maamulka Galmudug, halka Maxamed Shaakir Cali Xasan garabka Ahlu Sunna dhankooda ay u doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda indhaha waxa ay ka eeganayaan howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xusid mudan in inta badan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta diidan doorashada markaasi ka socota guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay yihiin markaasi kuwii inta badan taageerada u muujiya Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo doorashadiisa dhaliil fara badan ay kasoo baxayeen.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jakaarta oo inoo soo koobiyey wararkii ku aadanaa doorashada ka dhacda Dhuusamareeb iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee garabka dowladda ee haatan ka socota magaaladaasi. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saakay ka dhacay saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow oo dhaca wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa qaatay muddo saacada ah, waxaana la isku adeegsaday hubka luucyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, inkastoo rasmi ahaan aan la ogaa karin tirada inta ay gaarsiisan tahay. Waxaana suuragala dal waa rasaasta la isku adeegsanayay in dad rayid ah ay waxyeelo ay soo gaarsiisay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada dowladda ee jooga saldhigga ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib markii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen dagaalka, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale saraakiishan waxa ay intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen 7 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, sidoo kalena ay 5 kale ay dhaawac soo gaarsiiyeen sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kale Al-Shabaab warar bartooda internetka ay ku faafiyaan waxa ay ku qoreen waxa ay ku sheegeen in dagaalka ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada milatariga ee joogay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaab waxa ay sheegeen in 13 askari oo ay ku jiraan oo ama ay ka mid yihiin laba saraakiila dagaalkaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa deegaanka Qalimow xilliga dagaalka uu dhacayay. Xaaladda deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxay tahay mid degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda sida ay ilo deegaanka Risaale ay xaqiijiyeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalka markii ay kusoo qaadeen kadib ay u suuro gashay in muddo saacada ah ay gacanta ay waa muddo kooban ay gacanta ku hayaan deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee Qalimow. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagalah iyo qaraxyo waxa ay ka geystaan duleedka waa wadada isku xirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jowhar, halkaas oo ay qaybo ka mid ah fariisamo ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Guddiga doorashada qaranka ayaa maanta diiwaangeliyey 6 xisbi siyaasadeed oo cusub. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga xisbinimo ee kumeel gaarka ah waxay ay guddoonsiiyeen ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo cusub. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka, taa oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno matalayay xisbiyada qaar ee hore isku diiwaangeliyey, ayaa 60 xisbi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Aadan Cabdinaasir Maxamed oo xisbiyadan shahaadooyinka guddoonsiiyey ayaa waxa uu sheegay In arrimaha doorashooyinka aysan ka hadli karin ilaa iyo sharciga doorashooyinka laga ansixiyo. Waxa uu intaa ku daray in xisbiyadan laga doonayo inaysan iska sii ahaanin kuwo ku meel gaar ah, balse ay higsadaan inay noqdaan kuwo rasmi ah oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaan soo dhaweynayaa mar kale xisbiyada sida kumeelgaarka isku diiwaangeliyey. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka gudubtaan diiwaangelintan kumeelgaarka ah, marka la bilaabo diiwaangelinta saxda ahna aa u gudbi doontaan insha Allah. Aniga kama hadli doono sharciga doorashooyinka, wuxuu yaalaa aqalka sare. Doorashada inta badan kama hadli kareyno ilaa iyo sharcigaas lasoo saaro uu madaxweynaha saxiixo kadib yaan ka hadli kareynaa sharciga doorashooyinka. Laakiin waxaa ogsoon tihiin in wadanka hadda marxaladan la maraayo uu u baahan yahay inuu ka gudbo marxaladihii hore ee lasoo maray, uu hadda u baahan yahay xisbiyo iyo qof walba oo Soomaaliya inuu codkiisa dhiibto. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sharciga.